Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aada iyo aad aad umahadsantihiin saaxiibada igu xiran. Waxaan usoo galay galabtay life aan idiin soo galay oo dheer weliba oo ilaa hal saac ku dhowaaday. Waxaan usoo laabtay arrin kale oo aada iyo aada muhiim u ahaan usoo laabtay oo hadda dhacday, mar aan saas usii dheerayna dhacday. Waa war adigu cusub, qaarkiinna waa laga yaabaa inuu soo gaaray warkaas oo magaalada Muqdisho ka dhacay. Qaarkiinna waa laga yaabaa inuu warkaas soo gaaray, qaarkiinna inayna ka warqabin oo hadda adiga ogaanaysina dhici karta. Dadka Soomaaliyeed meelo badan oo kala duwanay joogaan. Qolan waxay rabtaa warkii inay hesho, qolan horey u maqashay. Reer Xilguntadow, horta page-kan follow-diyaa ka ilowdeen intaana warka idiin gelin. Galabta waxaan ogaaday hadalladaydu dad badan inay dhibayaan oo nabar ay uga daran yihiin. Wallaahi inaan been idiin sheegeen, Ilaah baa igu og. Wax yar ka hor islaan codkeeda weyn yahay oo duqa ay soo wacday, waa ka qabta. Halow, anuu qof walba taleefonka waa ka qabtaa, ma kala jecli. Halow, warka waa idiin gelayaa, war update-aa idiin wadaa. Halow, Xil Guntada miyaa? Isagii waay. Maxaad aheedaan ku yidhi intaysa warka ii bilaabmsay. Tiri, islaama dhibaanaana saana ku soco, dadka dhibanaata aan u doodee. Say tiri, waa adigii shalay habar wacanayo dhahayay nimankii Saleebaan Mareexaana laayay, Al-Shabaabaa laysee, maxaad u qabatay? Saani ma dhibaanaad ii sheegatay, hadalkaa ka fiirso. Markaasay tiri, maxaad u qabatay? Waxaan Farmaajo ahayna wax idiin qaban kara ma taqaanin. Qabyaalad dhab, qabyaaladii ku dhigtay kuma qaado. Horta baasha qabyaaladda inay macaan tahay ma dhibaana isugu kay sheegta markii hore, aakhirna Farmaajoy dabada la soo gasho. War anugu Farmaajo qabiil ahaan kuma haysto, dad ahaana kuma haysto. Farmaajo siyaasadda Soomaaliya uu jihadii ka lumiyey aan ku haystaa. Sekale waxaan ku haystaa oo kale, beesha Mareexaanu ka dhashay waxay u maleeyaan kursiga iyaku inay dhaxal u leeyihiin. Hadday ku fariistaan inay dad ku dilaan oo dhiig ku daadshaan keliya yaqaanaan. Isma qabtaan. Qofkaana qaldan, madaxweynuhu waa qaldan yahan kuma qaban yaqaanaan. Ninkan waxbuu qaldan kuma qaban yaqaanaan, waxbana kuma qabtaan. Waa isku wada raacaan kulligood. Waa halka qabiiloo hallan u heshiinaya, aan soo aan dilno, kaw aan uga siino, taytalku raba ha wato. Intaas anugu aan dhaliishaas aan keena maahane, Mareexaan qabiilna uma necbin. Waa isdhalnay, wiil iyo abtigiisaan isku nahay, waa isla degnaa, derisnimaa naga dhaxaysa, ma kala jecla aniga. Meel kasta maalin kasta waa isnaqaanaa, xabaddanadu waa istaqaanaa, asxaana weliga naga iskumaana samayn. Boqolaa inta iska dilaan shaha isla cabnaa, iska soo gudub. Mareexaan waa niman saasa. Mareexaana laba qaybood oo kala duwan yihiin: niman halkaasoo dhaqanka yaqaano oo Galgaduud dega oo annagu dhaqankooda aan naqaano iyo dabeecaddooda iyo dhaqankooda aan naqaano, iyo niman halkaas dego markay dhuusaan laa yidhaahdo oo dega Balad Xaawe dhankaas degaan. Labadaasaan u kala aqaanaa Mareexaan aniga. Kuwaas anuu Mareexaan ma dhihi karo. Niman waxaan dhihi karaa Kenyaati oo Sajuy aan dhihi karaa, kuwaasna Mareexaan saxaan u aqaana aniga. Soo kala saar marka. Maama qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto. Anigaba midaa ay wadato halkaan soo keentay. Dadkaygaana u hadlayaa, Hawiyaana u hadlaa, Irir Samaalaan u hadlaa, beesha Ogaadeen ood wasiirka aad u diidan tahay ii sheeg, wasiirka koowaad, ra'iisul wasaaraha ayaan u hadlayaa. Uma ogolid, waad ka xuntaa Ogaadeen ra'iisul wasaare u helay abtiyaashay, kaasaan u hadlaya. Weliba Daaroodaan kala qaybinaya, kuwa abtiyaashay keliya anuu sheeganaya, kuwa kale shaqo kuma lihi. Ayakaa awood loo, xoog loo, meelahooda ha aadeen. Abtiyaasha Ogaadeena dufaacaya, maalin walba halkaana ka sheegaya aniga, shafka aan garaacaya, weliba Hawiyaan ka hormarinaya weliba. Wallaahi inaan ka hormarinayo, bilaahi waa dhaarta caawa, sababtoo ah weligood title ra'iisul wasaare le ka badan maysa helin. Waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeye waayo. Nin Daaroodana wuu ka xun yahay, waa ka xun yahay. Dowladdiyaa la jillaafeynaa Xasan Sheekh. Ana xanaaqu ila tegin, warkii waa kusoo laabanaya. Wasaaradda gaashaandhigga iyo xeradii gulwadayaasha sabanaa lagu tuura. Waxaa maqasheen ciyaal weero, waxaa maqasheen ciyaalo torrey wat, waxa sabana la isku tuuray maraysaa, qoladii tuurtana la aqoon. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa yaab. Ninaa la waraysanayaa, wuxuu leeyahay markii hore hoobiyaala u malaynayna, laakiin waxaan ogaanay inay sabana yihiin. War niman yo cayaarta naga daayay. War nimankan dowladda gacanta ku hayo waa taqaanin, Xijaar waa taqaanin, war Biixi waa taqaanin. Waa ninkii Galmudugna waxa ogeed ku dhigeen, Hirshabeellena hadda waxa ku dhacay hameen xalay wixii ku dhacay asaga ku dhigay. War Biixi waa dhagarqabe, war naqshadaha sida loo dhiguu yaqaanaa. War Dhiixi ninkii ka dhaadhiciye waay Farmaajo, ninkaa la yidhaahdo ii sheeg Cirfiid iyo ninkaa la yidhahdo iyo Indhaqarsho beeshinay noqdeena ka qaad ciidamada militariga. Aniga iyo ninkaa la yidhaahdo, aniga iyo Xijaarna beeshin maana noqon. Afartan ninna waa isku fac, waa isku da. Aniga Xijaar da maana noqona, noo dhiib booliska iyo militariga, noo kala dhiib lug ciidamada lugta iyo booliska u dhiib Xijaar.
Nimankaasna ka qaad milatariga da ay noqdeen, waxba ma maamuuri kara. Naqshadahaasoo dhan ninkii keenan waayo oo loo yeero waayo oo dowladdii hore oo kacaankii Maxamed Siyaad Barre. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona waa intelligent, waa jeclaha aniga. Wuxuu u yeeray Axmed Saleebaan, wuxuu u yeeray kii Axmed Saleebaan, muxuu ahaa? Ii sheeg war magaciisii isii. Axmed Saleebaan muxuu ahaa? Dafle ahay. Axmed Saleebaan Dafle u yeera, wuxuu u yeera Biixi, wuxuu u yeeray ninkaa la yidhahda Xijaar. Haraagii hore oo Siyaad Barroon waa hore cayrinay, waa hore ka maqnaa meeshaa loo yeera. Maxaa loo keenaya? Maskax, dhagar, ciil aa loo keenaya, soo maaha? Ciilkii ana qabaada saaxib, waana kaa cayriyay magaalada Muqdisho. Ooy ama ooy, ina bahalaa lagu yidhaahdaa. Ina bahalna daris ma galo. Bahal ninka la yidhahda daris ma galo. Haddaad usoo hoyatidna waa ku cunaa, haddaad isheeg gurigaaga aad joogtin intuu kuu soo gaatamo ku cunaa. Bahalku waa noocaas, dhaqankaasaana leedahay. Waa kaa eriya Xamar, xoogaana kaaga eriya. Dagaalkaagana waa aqaanaa, sida lagugu adkaysto laysaga kaa dhiciyana waan aqaanaa. Jaaniska yarkaa markaa heshay. Lifean ku jiraa, aan kugu soo celiyo. Lifean ku jiraa maya. Marka waxaan idiin sheegayaa caawa, runtaan sheegayaa caawa, magaalada waa lagu kala adkaada. Warniyow, haddii bad kuu marta meeshaada, habeen kastaan kuu sheegaa, war meeshaa deganta bad hadday kuu marta ku noolaad. War haddii webi kuu mara ku noolaad. Aniga meeshaan anaa degan, majority anaa u leh. Soomaalidu waa minority. Waxaan kaa celcelinaya hadda kooraan wax ka cuna, xooga ku joogta. Hadda kooraan anaa kaa cayriyey. Next time aad timid anaa kaa cayriyey, xoogaan kaaga cayriyey, xaniyeygaan kaaga cayrsaday. Barya Soomaali barya ma dhex taalo. Warniyow, intii nabadda rabta ha joogta meeshaan. Daarood waa kala baxaa, shaqo iskuma leh. Halkaas niman laandheero ama jeerteenaa degan oo waddankoodii nabad ka dhigtay oo dowlad ahaan u dhisan. Halkaasna niman Ogaadeenaa Kismaayo haysta oo tiradii ka bata, Kenyana la degan oo Itoobiyana la degan, ra-iisul wasaarihina waa haystaan. Adigaan caytamaya oo inaa Xamar lagaa celcelinayo oo Amxaarada soo wata oo qashinka soo wata oo maalin kasta inuu gaalo soo hogaansho rabta maa wadina isaga kay dhigaayo, adaa lagaa waardiiyaya waddanka. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa waa dhaartay, wax lagu dhaarta dhaar maahane. Hadduu nin Hawiyaa inta go'aan qaata caawa oo yidhaahdo Soomaaliya saaxib intay isku imaanayso meesheeda onigaa iskale, hadduu yidhaahdo, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, adoo ooyaayaa imaanay. Cid in lagu baryaba maahanba, adoo ooyaayo ilinkaa socotaa imaanay. Sababta meelaa ku noolaata male, ama qaxootiyaad noqone, ama xeryaha qaxootigaa galaysaa, ama adoo qaxootiyaa isku kaysoo dhiibaysaa aniga. Sababtoo diyaarad kuma soo degto, doon kuma soo xirato, markab kuma soo xirto, waxaad haysato male. Maxay igu faanaysaa aniga? Anuu meelan ku faanaan haystaa, xabad ku garaacdo. Dekada Muqdisho naase weyna ii furan, aeroboortka Muqdisho international Ilaahay isiiyey, magaaladii caasimaddaahda oo la yiri waa caasimad, duurka in laga dhigaaba hadda rabaaba, maba rababa aniga. Maxay igu faanaysaa aniga? Maxaa isugu kay waalaysaa inaa habraha iyo waxaas iyo galabta inay meelahaas aan gaara maan ahayn? Oo dhama dhegeysta, runtaan idiin sheegaya aniga. Anugu habeen walba halkaana soo galaa. Waxaan u soo galo Hawiyaan rabaa inaan tallaalo. Tallaal ma taqaanaa? Anugu Daarad wax u dhibi maayo. Kuwaan ka dhasho abtiyaasheeya oo halkaas madaxa ii saaran oo Ogaadeen la yidhaahdo mana la taabto. Hawiyeyna iiga horreeyaan, weliba waa iiga horreeyaan, ayagaan ka hormarinaya. Daaroodka kale soo maaha, nimanka kale Majeerteen waa laandheere, halkaas meeshooda nabaday ka dhigteen, ma aflagaadeynayo. Laakiin markay dhahaan, markay yidhaahdaan seeneenaho, markii Puntland 6 milyan ka soo baxdo, seeneenaho Xamarna ay ka soo baxdo 50 milyan, seeneenaho in laisku qaybsho weeyo oo qaybta Puntland ka maqan la siiyo. War adiga canshuurtaada ma ay soo gasha aniga? Ma dadkaaga inta soo rarta maraakiibta Dubay ka soo rartay Muqdisho ka soo dejiyaan? Ma dadkaaga miyaysa ahayn kuwa Boosaaso ka rarta Boosaaso geliya ganacsigoodii? Miyaysa ahayn? Hal ganacsigoo kaagaa ma ay soo gala? Ma canshuurta Hawiyaa cunay? Marka seeneenaho markaa iisoo leedahay waa isa kaa dhicinaa. Markaas inta kale dembi kuma lihid, gobolkaaga waa kuu nabad, joog meeshaada. Ninka Ogaadeen Soomaaliyana wuu degan yahay, Kismaayu haystaa, halkaas dekaduu haystaa, wuu ku iimaan qabaa. Nin Ogaadeen hadal ka maqli maysid oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dulana inaada ka maqlin. Waa kuwaasaa Itoobiyana waa la degan yahay, Kenyana waa la degan yahay, nabaday kula nool yihiin, wejigay kula nool yihiin, wanaagay kula nool yihiin. Lifean ku jira ama waxbaa rabtaa inaan ka dhahdo? Hadda walifean ku jiraa, ka carar meesha, ka carar, ka carar. Hadda dood kale ma furi karee. Waxaa waay marka waxaa idiin sheegaa caawa, runtaa idiin sheegaa, runtaa caawa isku sheegaynaa. War On Alifa nacayb uu qaba maxaa Cabdullaahi Farmaajo On Alif wuxuu ka dhigay argagixiso. On Alif qalbi dhagaxa loo dhiibay Etoobiya. Ogaadeen cilma loo qabaaso looma qabo. Caawa idinkaa idiin sheegaya, Hawiyo, Daarood kaloo dhan xagga iga dhig, Hawiya caawa u sheegaya, ciilma loo qaba Ogaadeen? See On Alif ma nimankii u jahaadayaysa ahayn Etoobiya oo aaminsan dhul Soomaaliya ka maqan inay yihiin, oo calankii Ogaadeenya ku soo daray oo dhaheen Soomaali Etoobiya kamidaan naha, dhulkaana annakaa iskale. Miyaysa ahayn ciila loo qabaade? Ra-iisul wasaare looma ogola, waxba looma ogola. Tiradiina ka bateen Daarada dii la kala qaybsho, qaybay noqdaan Ogaadeen ilaa adduunka o dhan ay kala joogaan. Runtaan sheegaa caawa, daacadaan u hadlayaa. Marka inaa adigoo duur boor ku nool, boor webi ah xataa uu marin, inaa anigu Muqdisho kaa celceliyo waa aniga doqonnimadayda iyo siyaasigayga doqonnimadiisa wey. Webi xataa kuma maro. Haddaan ku idhaahdo waxaan isla leenahaa male, bartaada joog, adoo diifu kaada ayaa ii imaanaya. Dekad kuma soo xiran mato, markab kuma soo xirmo. Waxaan isla leenahaa male. Xildhibaan baahanaa iisoo dirsanaysaa oo Muqdisho iisoo fariisanaysaa miya, oo baahan oo nafta ka socoto? Farmaajo soo hal boorso wato Muqdisho yimid. Sheekh Shariifaa keenay. Aakhirna wuxuu keenay Sheekh Shariifkii keenay inuu xabad la dhaco. Heerkaasaan ku gaarsiina. Markaasaa annaka waxaa rabtaa caawa inaad noo madaxayso, noo dowladayso. Who are you? Inaa iyaa ta adiga? Annakaa ku gaarsiinay heerkaas, annagaa ku gaarsiinay. Asagoo hal boorso wato, dhar la feereeyey oo cusbayn wato weliba yimid, suudadka ugu qaalisanna oo u xirna. Magaalada Muqdisho waa hooyo, dadka way kabtaa, waa ku kibraan hantideeda. Markay qaataanay kibirtaa, ay kibraan, waa caytamaan, baraha bulshada yimaadaan, way doobiyaan, sida awrtay u doobiyaan. Kuwa lacagtii Muqdisho cuni jiraa baraha bulshada ku jiraa doobinayaada ka arkaysaa oo hadda sii dhimanayo, way sii dhinteen. Awal lacagtaa ka hadalsiin jirtay Muqdisho keliya, lacagtooda laga soo diri jiray. Meel kale halkee canshuurta halkee laga qaado? Kale ii sheega, meel kale Soomaaliya laga qaado canshuur maa jirta? Nin walboo fayl ugu jira. Hawiyana wuxuu u dhimanaya waa dekada iyo isheeg iyo magaaladan dadka tirada badan oo canshuurta bixinaya laga qaadayo, intaasuu dhimanaya. Mana fahansan Hawiye. Maqaaxiye isugu imaanayaan, barfishooraan ah, waxbaa soo barta. Waa noocaas Hawiye kulligood. War barofesoorkaaga waxaaga ma dadkaa ku nidaamsatid oo aad la xisaabtanta dowladda? Aqoonaa leedahay. Marka idaacadaha iisoo fariisanaysid, miiska ma u garaacda madaxweynuhu yimaado? Mahaan annakaa iskale maa tiraahda? Yaa kuu diidi kara? Hadduu kaa diidana, bulshaad leedahay, dhalinyaraad leedahay, dad waxaa leedahay bulsha. Inta bulshadaad maa wax u sheegata, wacyigelis maa runta sheegtid? Mooryaan aan aha maahane intaan dadkayga xoreynayo 17 mooryaanaan ah. Soo qor waxaa rabtid. 17 mooryaanaan ah intaan dadkayga dhibaatada ka dulqaadaya. Aniga waa tallaalaya. Aniga adi maa wax kuu dhiba? Aniga Hawiyaan la hadlaya, aniga Hawiyaan ka dhashay, istoosiyaan leeyahay. Adi maa wax kuu dhiba? Waxaa cuni jirta maa kaa daadanaya? Waa kaa daadinaa. Hoteelkaa degantaan kaa soo saaraa weliba. Wallaahi waa kaa soo saaraa haddaana dhiban, naftu iga dhicin. Dadkaan tallaala haddaan dhintana, kuwaan tallaalaa kaa soo saaraya. Waa lagaa soo saaraa hoteelkaa intaad geshid ah Hawiye ku caayisid adoo wuxooda cunaay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa ciirtaa dhami ah caydaada yaqaan ee Soomaalida ku mahmaadaa. Saaxib, saaxib, ninka aniga inta yimaada la cayrsha maalin kasta, dowladnimaa igu timid, waad iqanyaanta, dowladnimaan kuu dhiibay, kitaabaa lagu mariyay, gacantaada kor loo qaaday, meelaa lagu dhiibay. Heer waxaad gaad saraakiisha aad layso, aad dadkii kala socdo oo aad saraakiisha kala socdo oo ciidamadii mushaar ka goosato, oo kuwaas aad tirahdo waa Hawiye, kuwaas kalena waa Hawiye. Labadii Shabeelle ciidankii joogay mushaar la'aan, ganacsatadu mushaarkooda bixinaysa. Ceebo badanaan qarinayna annaga oo qabyaaladna lagu samaynaya oo ciidamada nadi la yidhi qabiil waay, kuwaasna waa Abgaal, kuwaasna waa Habargidir, kuwaasna waa Xawaadle, kuwaasna waa Gaaljecel, kuwaasna waa qabiil qabiil loo kala saaray. Aan gaarna annagu heer waxaan gaarnay inta caloosh shaqaysataa, inta naga soo dhex wadata caloosh shaqaysta, ilaa hadda kuwa hadlaaya, ilaa hadda kuwa hadlaaya aad ka hadalsiinaysa 24 saaco Facebookiisa aan ogaa inaan wax kusoo qoraysa adiga. Yaa laba 10-ka cod anninkaan ku bartay Caliyaro Cali, 10 codaan ku barta. Mar wuu calaacalayaa Hawiye, u calaacalayaa maanta qosol ma fiicna in la qoslo, oo wuu calaacalayaa inuu asagii soo qoro, waa arkaysaa. Marna wuxuu kicinayaa Raxan weynaa la qaxinayaa iyo Jareer Hawiye afka lagu dhufana. Wallahi inuu soo qorin Caliyare qoraalladaas kala duwan. Dadka soo qorana waa la yaqaanaa. Caliyare qoraalkiisana waa aqaanaa, waa shortcut, wax yaroo ka soo qaataa, qoraal dheer inuu is qorin. Soo soc marka, soo dhawaad. Inaa aad u xanaaqo oo aan caroodo waa laga fiican yahay. Walaalow, haddaa xanaaqi lahayd iyo haddaa caroon lahayd, aniga dadkaygaan wax u sheegayaa. Isnadaami, codow iska dulqaad. Ninka adiga laguu keenay oo aan kuu naxayn oo ninkan cadowga oo kuu keensadana iska dulqaad. Ma qalad miya? Iska dulqaad ninkaa cadowgaa ninkuu kuu keensaday oo aan hadlayn haddaad dhimatay, haddii kale oo kala jeclayn, iska dulqaad. Waa rarantee, rarka iska rog. Intaas ceeb miya? Intaas ceeb miya? Ceeb maaha de intaas. Aniga waa dhahayaa, 24 saac lasoo taagnaanaya. Ama habar duqooda ii soo dir, ama mid dhaaranaya ii soo dir, ama mid dhahaya haddaa nafti kaa goynaa ii soo dir. Saddex magacoo Ilaahan ku dhaartay, dhiirigelin iyo karkara iisii noqonayo. Livekaan badinayaa weliba. Wallaahi hal mid oo adinkoo ka mid hadduu soo hadla, livekaan sii badinaya. Xumaantaadoo dhan halkaan lasoo fariisanaya. Nin xumaanta iska ilaalshaana aniga. Wallaahi Inta aan qarinayo tirada badanaan soo sheegaya. Uma qalantiin dowladda inaad qabatiin. Dad isqaban kara maahidin, dad isqabta. Annaka Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye magaciisuu ku joogaa. Markii power share la yidhaahdo, hadduu maanta qaldamo, Hawiye miiskay u garaacaya. Waad qaldantaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow. Soomaalina waa u gaftaa laleeyahay. Dadka dhihi yaqaan adigu maahidin. Farmaajo soco, Cabdiweliyuulka oo ciil qaba soco, waad ku saxantaa Cabdiweliyuulko. Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo dil, Xasan Sheekh Maxamuud soo dil, Sheekh Shariif soo dil, diyaaradda la soo rid, shidaalku ha ka dhimaado. Sheekadaasaa taqaanindee. Yaa dilaysiin? Soo madax qaran maaha? Maxay Soomaali ku heshiisay? Haddaad taabatay kuwaas, marka halkee anigaad isugu imaanaynaa? Yaad xoog ku qabsan kartaa ka tiro badanta? Adduunkii jaahilka ahee weli waxaa kaa dhaadhacsan Maxamed Siyaad Barre oo halow halow aysan jirin xataa, oo dadku qaydbureedka ay duubsanayeen oo militariga loo aan ku qabsaday. Nin Hawiyaa xataa u qabtay Maxamed Siyaad Barre, Salaad Gabayraa u qabtay. Xaqiiq qof kastoo Soomaaliyeed og, Salaad Gabayrihii u qabtay isagaa tiirka ku soo xiray. Hawiye intaas waa ku waana qaadan waaye. Salaad Gabayre wuxuu yidhi sharci uu qoray, weliba sharci uu og yahay inuu Maxamed Siyaad Barre qalad ku galayay, oo yidhi ka daaha qorine. Markaas waa qoraa, qofkii dembi galaana lagu soo toogana. Waa tii heestii laga alifay Hadraawi, ma aqaana, Xasan Aan qaadi jiray: "Hadal wuxuu ammaan yahay inta aada odhanina, afka hadduu ka soo baxo aarka qaadna weeyo ummadda u dhexeeya." Yaa hadal wuxuu ammaan yahay inta aada odhanine, afka hadduu ka soo baxo aarka qaadna weeyo ummadda u dhexeeya. Waa tii heestaas la qoray. Ninka abwaanka Hadraawi inuu ahaayaan jeclaa iyo Xasan Gari, mid labadaas midaa soo alifay. Fiiri, tiirkay ku xireen. Ha waxa weye marka waa laga soo gudbay xilligaas jaahiliyada ah oo aan la isku hiilin karinoo oo baaba ah, oo xataa anigoo xil guntadaa hadda askarta la hadlaaya, 100 askaraa ay fiirsanaysa. Yaad wax u sheegi kartaa marka? Hadda waxaa laga yaabaa 50 askari inay halkaa iga fiirsanayso, saraakiila kuwa janannaa iga fiirsan kara xataa live Facebook aan ku jira. Kuwaasaan wacyigelinayaan leeyahay, gabdhadhiinu guur ma gasho haddii laydin yimaado. Waa ku dayda, weliba waa ku dayda, ayakaa ku dayda, saa ku dayda inaad qabsan karto waddanka. Kala miir xagga kala gee dadaan fikir lahayn oo ciidan waxba ka aqoon oo ciidan khibradiisa lahayn oon weligood waayo aragnimo ciidan aan arag alla tashata. Kan xagga gee, xagga gee, midka yararka ciilqabaha ii soo qor. Sheekh Shariif ha ku weerara hoteelka, ha dilo Xasan Sheekh, ha soo xabadeeyo, ina Shakuur ha usoo. Waa laga soo tegada waxaas waqti hore ee long time ah. Waa qarowdeen in adinkoo qarwo haddaa inta jiifta aan qarwo oo kaley noqonaysaa. Haddaan caawo Facebook inta soo galo aan dhaarto oo aan caawo iraado, haddaa Farmaajo noolaatid, haddaana gurigaa Xamar ka degantaha kuu soo gelin, dee nin xanaaqo oo loof soo galaana. Saasoo kale ahayd sheekadii dowladda Maxaa Siyaad oo ninkaan la yidhaha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo aan soo dhaafna ku socotay ka soo gudub ilaa haddeertaan. Marka waxaasoo dhan galabta waxaa iga keenay wasaaradda gaashaandhiggaa lagu tuurayaa seven ex controla seven lagu tuura. Nimankii ku tuurana lama yaqaano, baabuuray kusii ordaayeen oo kow kow. Xasan Sheekh Maxamuudow, ninkii naftaada soo goola yiri waa kugu soo celinayaa, habeen walbana waa kuu sheegaa. Ninkii naftaada soo goola yiri Xasan Sheekh Maxamuudow oo naftaada loo soo diray oo ogolaaday oo ogolaadoo la yidhi soo dil Xasan Sheekh Maxamuud, annakaa u magac bixinaynaa amniga kuu hayo weli. Maxaa ka dhahan rabtaa? Taleefonka igu jir, waa igu jirta.
Waa ku salaam, xilgulkaro.
Waa kaa qaadee, maxaa dhahan rabtaa?
Waxaan dhihi rabaa horta inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta horta waxaa noo caddaatay inaa target nahay. Beesha Hawiin waxaan ugu baaqayaa, war haddaa dibadda joogtid oo hooyo taa, weli waxaan u baaqayaa hooyooyinka gabdhaheena u baaqayaa oo gabdhaha Hawiye ah. Dagaalaa noola cilaamiyey, ciyaalkeenaa la qalanayaa barmageedadii Hawiye, because inay Hawiye yihiina lagu qalanayaa, ma fahanti? Maanta waxaa aragnay waxa waaye hooyo kasta way ka ooyeysay, saa aaminsanaya sida anigu ooyo kale. Waa inaa maanta dhexda qabs markin oo aad xidhataan dhexda aad xidhataan oo aad meel alle meeshaa joogtaan. Yacni dowladda wayna caawinaysaa, laakiin waxaa la rabaa horta qofka asaga is caawiyo aa la markin oo caawinaad helaayo. Marka inaan lacag iska wada aruurino, waddan kasta aad joogtid aan markin oo garab istaagno reer Hiiraan. Gobonimadeena ku jirto, dadnimadeena ku jirto, markino guushoodana waa guusheena. Maanta waxaa target u tahay qof kasto, yani firi, waxaa arkoonaa Facebooka dad soo qoranayo, markino fadhi ku dirir ka dhigaayo. Waan ku faraxsanaya Al-Shabaab inay saas u laysay. Wiilaa soo qortay oo magaciisa halkaan ka sheegayo.
Haa, hadda islaana ay soo wacday.
Oo isheeg oo maamo ah. Markay ay ila hadashay tiri xil guntada miyaa haahan ku yiri waa ka qabta. Markaan ka qabta anu dad taleefonka waa ka qabtaa, qof caytamayo qof kasta ma kala jeclaanay.
Waa iga goy codkaaga.
Dhegaysadee, may maqle?
Walaal haa, haddaan ku maqlaaya.
Islaanta waxay tiri, maama, waxaan ku yidhi Soomaalidu waa isgartaane, alkeed ka soo jeedahaan ku yidhi, qabiilkuna ceeb maahan de walaa tacaarifu. Markaase waxay tiri waxaan ka soo jeedaa ma dhibaanan ah saari dadkii dhibanaa oo u hadli jiraa tee ku soco. Markaase waxay tiri Hawiye haddaad tihiin qof Farmaajo inkaga fiican miyaad ka warqabtaa? Mareexaan wax ka fiican ma taqaanaa? Mareexaana adinkoo dhan baa waddankan ka ilaalisha tuugaatiin. Hadda markay caytamaysoo arkay inay meel u rarantaan ku yidhi qabyaaladii ku qaaday kuma dhigtay eedu.
Bismillah. Maya, fiiri, dadkaasoo dhanna waa dadka ay ku hoos nool yihiin. Markino ma dhibaan horta dad oo gargaarta Hawiye la dhahayo waaye.
Maya, beenay ka sheegta da, beenay ka sheegta maba ahan bade.
Haa, ma ahan. Mida kale fiiri, ninka hadda waxaa soo qora waxaa la yidhahdaa Maxamed Khaliif Xaashi. Aad baan ugu faraxsanahay jabka Hawiye futa Madoobe soo gaadhay. Guul
Facebook ku soo qora.
Haa, marka annaga fiiri.
Waa rag rag dhalay, waa jeclaa, waa intelligent dadkaas oo kale.
Ukaadi, anaga qurbaan joognaa. Waxaan ognahay waddan alle iyo waddan Yurub ku yaalo iyo waddan oo maxaa la North America hadduu yahay inay dagaal u maxaa la isheeg u maxaa la isheeg kula jiraan Alqaa'ida iyo wixii la halmaalo, ma fahanti? Marka waxaa nagala rabaa anaga dad wax bartayaan nahay, dad waxa yaqaanaan nahay, inaa isla markii qofkaas waddan alle waddankuu joogo dacwad toos ah laga gudbiyo, ma fahanti? Markee waxa waaye waa Al-Shabaab, okay? Marka Al-Shabaabka lagu
Ma qoraalkii ma save garaysa adigu?
Waan save garaysta, waan kuu soo diraya hadeertaan meeshaada kaaga soo dira anoo kula hadlaayo, ma fahanti?
Haye.
Marka waxaa kuu sheegaya waxay tahay, walaalayaalow, annaga horta hooyooyinkaa la hadlaya, aniga ragga shaqadeyda ma hooyoy waxaa qaban karta waxay tahay inaad markino aad
Hal midaan rabaa aan kaa dhex galo, hal midaan rabaa inaan kuu sheega caawa. Gabadhaan ma taqaanaa England Show la yidhaahdo oo baraha bulshada ku jirta?
Waa maqlay, ma aqaanahay.
England Show long time ee baraha bulshada ku jirta, ilaa dhowr iyo toban sanaa fiirsanaya aniga. Xala waxay soo qortay Kabtan Ayuub boqorka beelaha Daarooday soo qorta. Fiiriya, boqorka beelaha Daarooday soo qorta. Markay hadlaysana waxay tiri anigu baraha bulshada dadka ka hadla waa iska fiiriya. Meeshay ka garatay boqorka beelaha Daarood inuu yahay Kabtan Ayuub. Gabdhaha Hawiye, gabdhaha Hawiye, fiiriya sida loo kala activesan yahan kuu sheegay, moogta loo kala maskax badan yahay. Gabdhaha Hawiye, midda England oo kale ah waxay leedahay xil guntada waa nin waalan, maskaxba malaba.
Okay, ha isku soo gaabin adiga hadalkaaga, adiga ha isku soo koobin. Aniga waxaan leeyahay horta gabdhaha
Tusaalaan kaaga soo qaada, tusaalaan kaaga soo qaada.
Hay, tusaalahaas waa failed maaha. Gabdhaha Hawiye waa gabdha gob eh, ma fahmino? 1991kii dagaalka markuu dhacay ilaa iyo hadda waa hooyo Hawiye waxay Soomaaliya ka dhima weysay, okay, oo dhexda u xirtay. Gabdhaha Hawiye waa kuwa habeen iyo maalin markino dadkooda bilaayo. Maanta Muqdisho waxay ku neelaanayso gabdhaha Hawiye waaye, ma fahantay? Marka anaga haddaan gabdhaha Hawiye nahay horta uqdad ma qabno, laakiin today waa inaan uqdad qaadnaa, waa maanta inaan uqdadownaa, sababtoo ah ilma 3 bilood jiro maxaa la ii sheeg haddii nin hortan lagu gowracayo, fiir, 5 jir iyo 3 jir iyo hooyo umul eh in bac layskugula xiray, yani waxaas waxaa u dulqaadan
Fiiriya, ha, waxaas iyaga kale ku dhaceen, qabiil kale ku dhaceen, ii sheeg.
Qabiil kale ku dhaceen ma
Habaraa dhibkaas kusoo gaarina marka rabta inay wallaahi, wallaahi, wallaahi waxay ku leedahay weliba Hawiye waa kaas la laynayo maanta oo xala la laayay.
Maanta Meeshaan jooga hadda, Ilaahan ku dhaartay, Hawiyaha waxay u degan yihiin maxaa kaa gala camal ee weli lacag waalan ku haystaan, weli qaybta xiraabka la dhahaayay markinu xaafada dhan aa u xiran ee maqaayada iyo wax kasta ku leeyihiin, ma fahamte? Ee markinu maxaa la magacyadooda ku qoran yihiin. Waxaa idin sheegaya, wallahi oo bilaahi, maalin dhexda siita naaga waxa waaye gabadha waxay ku umul raacatay China oo Isaaqe. Maxaa la sheeg, China waxa u yaala qofka inay gubaan, ma fahamte?
Sax.
Wiilkii qabay marka waxbarashada meesha u joogeen, markaasaa wiilkii qabay markino soo qayliyey.
Haye.
Ilaahan ku dhaartay, xaafadeeda kaliya hal habeen ya hal habeen saacado yara waxaa laga aruuriyey £7,000, ma fahamte?
Oo England.
Saacado. Marka waxaan u badnaa dadka aruurinaya Hawiye ahaayeen. Marka abaaraha markay biyoweytada jirto dadka ugu qarashka badan oo bixiyaan ayaga waay. Laakiin problemkan haysta aniga waxay tahay qabiil ma naqaano, Okay, problemkan haysta waxay tahay anagoo target ah oo nagula target. Firi, adduunka waxaa ugu daran, adduunka waxaa ugu daran qofkuugu nacdo waxaadan adiga waxba ka qaban karin. Sida colorkaa tahay, colorka aniga ahay, wax aan ka samayn kara male. Ilaaha igu abuuray, okay? Timahaan leeyahay Ilaaha igu abuuray, khaantaa ka imaaday Ilaaha iga abuuray, Hawiye inaa maanta naqday Ilaaha iga dhigay. Wax aan ka samayn karo male. Qof igu target gareysanaayo hooyadaas umusha ahayd maanta oo ilmaheeda iyada bacla iskugula xiray, yacni waxay u dhimatay wax kale mau dhiman. Xataa waxaa laga yaabaa inay war ka hayn oo reer baadiyade. Waxay u dhimatay inay tahay gabar Hawiye oo Xawaadle eh, ma fahamte? Yani that's waxay iyada ka samayn karta male, wax ay iyada ka samayn karta male, okay? Cunugeeda muxuu u dhintay? Wuxuu u dhimay inuu Hawiye Xawaadle yahay. Yani waxaa ka samayn karta male, ma fahamte? Yani ilmahaas yararkaashin jirka oo markin oo diin, yani maanta jannada tegayaan oo Ilaahayba hatee markin oo waxba u qoraynin oo 5 sano iyo 3 sano jiraan, maxay u dhinteen? Because inay Xawaadle yihiin.
Maya, horta horta is calool xumayn, is calool xumayn, is calool xumayn kowdhe.
Waxay ka qaban karaan xataa ma yaqaanaan inay Xawaadle.
Aniga horta ma aqaano.
May, ani gabdhaha rabaa inaa la hadlaan, chance ma isiinoosid.
Haye, soco.
Walaalayaalo, gabdhaha Hawiye oo imaqlaayo, walaalayaalo, waxaan ku dhammaanoonaa oo ilmahana lagu qalanooya anagoo dagaal aanu ku jirin oona shaqo ku lahayn. Gabadha Hawiyaha eel haddii laqodaa iyadaa ugu horeysa wax lacag ku bixinayo. Garacad markino Majartanka dhistanay naagi Hawiyaha u badnaa lacagta laga aruuriyay, ma fahan? Walaalayaalo, Ilaaha idinku dhaarshay, maanta ilmaheeniyaa loo qalqalanoyaa simply because waxayna aqoon. An hadda cunugayga ma yaqaan inuu Hawiye yahay, gabadheeda ma taqaan inay Hawiye tahay, ma fahamte? Yani maanta ka waran haddii lagu target gareysto because waxayna waxba ka qaban karin, ay iyada weydiisanin inay ka dhalato ya ama uu ka dhasho? Xaraam caleyk. Marka walaalayaalo, aan istaagno, uqdad aan qaadno, aan akoono furno, aan dadkeena garab istaagno. Yani this is xaq, xaq waaye, ma fahamte? Waxa inaad garab istaagtid aakhira waxa waa Ilaahay waxa ugu dhawaanaysa dulmiga.
Waa mahadsanta Abaay, waa mahadsan tahay.
Ilaahay.
Adigana hays calool xumayn. Hawiye Ilaahay uma qorin inuu dhibkan ku jiro. Maalin walbaba carruurtii islaamaha laga laayo, dhaqanka laga dilo, aqoon-yahanka laga dilo, madaxa laga toogto. Waana dareemi karnaa waxay u dhimanayaan. Etoobiya waa la daandaansaday, New Polisa la weeraray, Hawiyaha lasoo weeraraa lalahaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu soo siyaasad meel walba oo siyaasadana.
Wax yaroo kale un kusoo afgabay. Midda kale waxaan leeyahay, qof alle qofka aragtaan oo kusoo qorayo waan ku faraxsanahay oo kale, sida ninkan oo kale iyo kuwo kaloo badan oo argagixisadii maanta iyo Amxaaradii la jiraayaan hadday aragtaan, maahan fadhi ku darir maa waxay sameynayaan, waana pure naceeb waaye. Waxaa anaga naga go-an inaan dacweyno. Waxaan baranay, dad stupidiina ma nihin. Si loo dacwoodo waa naqaanaa, wadamadan joogno sharciyadooda waa naqaanaa. Inay social media nala fadhi diriraan maahan rag aaminsan in saqiir la qalo, okay, simply because Hawiye waay. Maaha inayna joogaan. Waa inaan ka gelgelinaa, waa inaan meesha joogaan aan ku dacweynaa, aana tusinaa inay yihiin Al-Shabaab. Dadkaas waa Al-Shabaab, okay? Waxayna Al-Shabaab u noqdeen inay dad Hawiya ku gumaadaan. Marka Hawiye oo dagaala ku jirtaa ama gabadh ahaw ama hooyo ahaw.
Waa taqaanaa, waa taqaanaa soo maahan? Waa taqaanaa Hiiraan ninka oo isheeg oo Shabaab xukuma, waa taqaanaa soo maahan qabiilkiis?
Waan aqaanaa, Abu Mascuud waa nin Mareexaan ah.
Ah, qof wax fahansanaata.
Okay.
Halkee iga soo wacaysa adiga?
Ani waxaan kaa soo wacaya waddanka UK.
Okay, waxbaad fahansanta.
Walaalayaal, please, hala kaco, qurbaan joogna. Aniga hooyooyinana dagaal ma gelin, qofan qor u qaadanay male. Maahan ina aan fiirsano ilmaheeniyoo la qalanaayo. This is diin, diin nagulama dilooyo. Anagaa diinta ku dhalan, okay?
Okay abay, wax yaraan kuu sheego. Markii uu Biixi u taga ciidamadii dagaalamayo Al-Shabaab 3da bilood uu cayrsanayeen oo ka adkaaday, inuu Biixi iyo Abu Mascuud ay isla hadlaayaan, naqshadna uu bixinayo, ma iga diidantaa mase waa igu raacsanta?
Walaalo, waxaan oo dhan waa wax dad ay heshiis ku wada yihiin. Fiiri, waay Xamar loo garaacoyaa maanta? Sabab oo madaafiic loogu garaaco?
Oo sabanada lagu ridaya.
Ha, waay maanta ugu dambeysa maanta ah Xamar madaafiic lagu garaacay.
War haddeer waa haddaan kula hadlaayo, wasaaradda gaashaandhigga iyo tii kasoo horreyso kale ah, labaduba sabana lagu tuurayo ex control.
Calaa kulli xaal, ani Hawiye waxaan leeyahay, you are in the middle of the world, haddaa is ogtahay iyo haddaa is ogeyn. Marka maxaa nagala rabaa? 1991 waxaan sameynay oo kalea nagala rabaa naaga Hawiye. Waxaa nagala rabaa dadkeena inaan garab istaagno, aan ku garab istaagno xoolaha.
Horta aniga waxbaan soo gudbiya, wax yariisu, wax badana fursad ku siiya, wax yariisu. Aniga waxbaan soo gudbiyaa, waxaan dadka u sheegaa aan la hadlaayo. Aniga horta filin meeshaan waxaan wadaa horror ah iyo filin waxaan wadaa actiona.
Anigu daraamo kama sheekeeyo, qosol kama sheekeeyo. Haddii aa horarkaas iyo daraamahaas ayla fiirsan karta, Hawiye aad tahay, ila joog. Haddii adigu aada ahayn intaas oo aad ka duwan tahay qabiilka Daarood, abtiyaasha ila joogi jiro, ila joogi karo ogaadeena. Inta kale daanyeerjiisoo lug ka go-an kama aqaano. Soomaalida kale iyo Irir Samaale aana qaldami hayla joogeen. Inta kale filinkayga actionka haddii aada ku xanuunsanayn ha fiirsan, iyo filinkayga thrillerha ah oo iyo midka lays cunayo soo daynayo horarka ha ku xanuunsan. Saaxiib, anigu waxaan soo gudbiyaa runta sida aan wax u arko, caqligaygu ii tusay iyo informationka helaan isku soo daraa. Markuu Biixi Galmudug tegey oo Galmudug oo dhex istaagay ciidamadii ayagoo ka adkaaday Al-Shabaab oo la dhaafiyo Xarardheero loo dhow yahay oo isku soo sawiray, naqshaduu bixiyey waa tii baabuurtii oo dhan lagu diirtay oo Al-Shabaab ku diiratay oo soo xoogeysatay. Markuu hamaani dhowd isku soo sawiray Jeyte oo 3 bilood Al-Shabaab cayrsanayay oo Hiiraan oo dhan ka saaray, waxaan soo sheega aniga oo aan dadka usoo sheega inay meeshaas aan qiyaasay dad ciidanahoo 100 ah aa ku dhiman doona meeshaas ama dad shacabaa ku dhiman doona. Biixi meeshuu istaagay tabtiina u dhacday. Xala waata la gumaaday nimankaan la yirahdo oo dadkii oo ganacsiga u waday afardoodka lagu garaacay oo lagu kuwo kalena way soo socdaan. Sababtoo Biixi wuxuu bixiyey nimankaan ciidankaa waa abaabulan yihiin, waana awoodi badan yihiin, kamana hortegi kartiina, meel kale uga dhufta. Naqshadaasuu dhiibayaa dee. Awalna wuxuu rabay ciidanka awooddiisa inuu soo arko. Hawiyow dhoohanow, ma fahmi kartid de. Biixi waa nin generaal long time shaqaynayay. Waa ninkii yiri, waa arikaadi ikaadi, isug isug. Waa ninkii yiri Cirfiid iyo ninkaan la yidhaahdo iyo Indhaqarsho waa beeshin, way duqoobeen. Aniga Biixina weli maana duqoobin. Afartan ninna waa isku fac. Hameen kasta waa idiin sheegaa dee, afartan nin waa isku fac. Ninkii Farmaajo ka dhaadhiciyey waa Farmaajona xilalkii uu ka qaaday, Cirfiidna uu fariisiyey, ninkaan la yidhahdo Indhaqarshana uu fariisiyey, Biixina uu shaqee yiri. Ninkaan la yidhahdo Biixi aana dhihine, Biixina shaqee uu yiri, Xijaarna shaqee uu yiri. Labadii kaloo Hawiyana waxaa la waa duqoodeen, beeshinaa tihiin. Okay, Hawiyow, wax fahan. Adinka halkaas isku haysta hunguri. Kii wasiir loo magacaabo halkaasuu raadinayaa, halkaas kii xildhibaan soo qaata lacagtii ka baxdo xildhibaankii uu raadinayaa. War dadkiina badbaadiya. Marka aad xilka soo hesheen keliya dadkiina ha u soo laabanina, dadkiina u laabta, tuutaha gashada. Haddaa ku dhimatay taariikhaad yeelanaysaa, nin ragaad noqonaysaa. Walaalkaa xataa xildhibaanka helaya oo lagugu sharfaya, qabiilkaaga xataa la siinaya, lagugu sharfaya sida ugaaskii. Wallah, wallaahi bilaah, sida ugaaskia lagu sharfaya walaalkaa iyo inta kula dhalataa helays haddaa ku dhimata adoo noxoreynaya. Laakiin adoo hotel Dikaale iyo jiifa oo xaragoonayo, macawisyaha ugu qaalisanaya, cimaamadaha ugu qaalisan halkaan ii soo saaranaya, aan siyaasi Hawiye ah, we never ever kaama yeelino, except we never ever accept that, ma kaa aqbalayno.
Waa mahadsantahay. Ani waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada Hawiye maanta garab istaag. Maxaa la waxaa laga rabaa garab istaag xildhibaanada Hiiraan oo markin oo dagaalka iclaamiyeen. War walaalayaalo, istuud aan nahno sida salaada aan isku garab to garab inaan u istaagno waaye. War ninka Hawiyaha ama naagta Hawiyaha Al-Shabaab oo la shaqaysanaysa naga mid ma ahan. This is target. War Ilaaha idinku dhaarshay, intii nagala dilay ilaa iyo hadda dilka nagu socdo, yacni weligeed ma dhicin beel kaloo Soomaali ka mid ah oo saan loo galooyo. War Hawiyo, maxaa ku socotaa? Isirsifees waa wax kugu socdo, waxaa ka silaadahay. Midda kale, fiiri, Iraaq maxay uga raayeen? Iraaq waxay uga raayeen Alqaa'ida waa in qabiiladii lagu hubeeyey oo lagu diray, ma fahanteen? Marka anaga qabiil ah aa qabiil ahaan noola target garaysanay. Haddana waxaan rabnaa, waxaa fiican in anagoo qabiila inaan is organize gareyno oo iska celino. This is dagaal, dagaala ku dhex jirta. War gabadha Hawiye waxaa leeyahay dagaala dhex taagan tahay, is ilaali, guri ha tegin. Gabdhihii Hawiyaha ahay masaakiinta war dhinac kastaa lagula bahdilooyaa, dhinac kasto. Gabdhihii masaakiinta ah Hawiye oo Muqdisho joogeen, yani waxay waxyaabaha ugu daran oo adduunka aanu ka dhicinaa lagu sameynooyaa. Marka walaalayaalo, this is isir sifees waaye. Yaanan la fadhinin oonan la hadlin qof naceebkaasaytana tusaayo ee maxaa la sheeg ee social media aan ku wada dacweyno. Waa inaan meel kasta adduunka aan ka joogno, Hawiyo garab to garab stood, inaan hal meel salaad ku aan u wada jeesana aan iskula xidhanaa waaye. This is yani we are in the middle of a war. Waxaa ka samayn kartana male, waxaa lagugu target garaysanayno waa waxaada waxba ka samayn karin ee micnaheeda tahay Hawiyaa tahay, Ilaahay Hawiyo kaa dhigay.
Meel kasta aan isug, meel kasta laga soo weeraro dadkan. Waxaa la ii sheegaya meel kastaa laga soo weeraro. Fiir, waxaa la ii sheegaya ninkii heesaha alifi jiray oo ilma Cayaar Jecel wax u dhiibi jiray, waa kusoo celcelinaya maantana, waa sheega, xala waa sheega, Ilaa intaa arrintaas dhammaanaysana waa sheegayaa, oo la dhihi jiray Aadan Shimbiralays. Waa taqaanaa Soomaaliya, Ingiriiskuna ka yimid, oo heesaha Xasan ninkaan la yidhaa ahay.
Waray ku qaadayeen waa
Ninkaas asaga ah Xamaru tegey. Fanaan samaynaynaa, fankaan maarata gabdhahan soo saaraynaa, wiilal xataa looma baahna, gabdhahan soo saaraynaa, gabdhaha maaragtay cod macaan, Khadra Daahir oo kale, Sahre Axmed oo kale iyo Magool oo kale aan raadinaynaa. Sheeka uu Xamar ku tegey, Farmaajo qandaraas ka soo qaatay asagee ninkii Xasan Caddaha Habareji oo meel ka waalan yaha ma aqaanayo wax ka qaldane. Guryo filooyinaa la kiraystay, gabdhaha hamiinkasta shanshana iyakoo suuxsan oo salka dambe laga riday oo xaafadii gadaaloo dhan ay isku furmatay aa laga soo qaadaa guryaha ay meeshay degan yihiin. Fan beenaa lasoo saaraya. Gabdhihii xataa idima dhaqna Hawiyo, adinkiyaa waa linku dul kufsada. Gabdhihii xataa idima dhaqna. Ka soc, may maqlaysaa?
Meel noo fiyo malaha, waan joogaay. War meel noo fiyo ma laha, ma fahantay? Waxaa target u nahay oo anaga dhan u baaba'sannahay oo ishaa nooga muuqataa
Midkaan ka dhex tuugsanaya meesheeda dhaaya nabadii nololaan ahay soo follow gareeye. Nabadii nolol meelaha baa ka raadsatay followda. Marka aniga ii sheeg aad iga tuugsanaysid meesha soco.
Fiiri, naceebka noolahaaya yani qiyaas male, ma fahanta? Habar iyo oday, gabar iyo wiil, Ilaahan ku dhaartay, yani waxaadan waxba ka samayn karin oo aadan iska bedeli karin oo aadan waxba ka samayn karin aa lagugu nacaya because Hawiyaa tahay. Fiiri, Hawiyaa tahay, aadan ku baxsanaynin. Gabdhihiyaa la bahdilaya, wiilashiyaa la bahdilaya, fusuqi, drugski, droogo laysku duraayo. Subxaan Allah, war Ilaahada ku dhaarshiye, Hawiyo kaa. This is in the middle of war aa ku jirtaa. Soomaali qof ku rabta male. Waxaa halaysa ma naqaano, waxaa halaysa ma naqaano.
Aniga waxaan kuu sheegayaa ayadoo tan ka daranaan lifeka soo galaayay. Hadda Xasan Shiiqaaba qabsado, iyadoo Xamar layga soo wada dhaaranayo oo lagu leeyahay, la ileeyahay waddankaa joogtaa aa lagugu dacweynayaa, igu soo dacweeyey. Haddaa wax kastana sameeyaan dhihi jira aniga, waxa rabtiina qabta. Ayadoo aniga Xasan Sheekh ii qabsaday oo dowladdii micnaha Xasan Sheekh Maxamuud, aabbahay Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo, mid yaroo soo caytamaaye, mid yaroo ii sheeg soo hadlaaye, mid yaroo maaragta message soo diray. Al-Shabaab nimankii waaweynaaba hadda iisoo diray message aniga oo dhahaya: "Car xil guntado, Xamar imaad, car haddaad ragtaa Xamar imaad." Waana tegayaa haddii naftu inay hal mar iga dhacaysaan og. Wallahi waa tegaya oo bilah oo tallaa inaana ka gambanayn, qof bini aadan ka gamban maayo.
Aniga hadda Facebookayga wax haddaan kusoo qoro, luuqaa hore laigaga soo galaa, ma fahamta? Anoo naaga. War Ilaaha ku dhaartay, qof rabta male Hawiye inuu garab siiyo, qof rabta male Hawiye inuu
Aniga marka ninka Al-Shabaab oo hanjabaadda iisoo diraayo waxaan ka soo qaaday Abu Muscab oo diidan Hawiyaha la laynaya inaan ka hadla aniga, kaasoo kalean ka soo qaaday.
Fiiri, hadda fiiri in meesha hadda kaala hadlayaan kuusoo dhiga. Bal fiiri, ninkaan Maxamed Khaliif Xaashi u qoran tahay.
Iska daa waxaas, waa fiirinaya, dhib male. Actionka iyo triilaha ka socda Facebookay ka mid tahe. Ninkan wuu cuqdad hadlay, wuu calool hadlay, annaguwa meeshan waa calool hadalnaa walaalay. Waxaasoo kale waxbaa usoo qaban dee, aduu haddaa wax ka qaban kartid.
Kulligood waa la mid, kulligood gabadhaa sheegaysa hadda iyo kulligood waa la mid. War hedhe.
War ilaa qof walboo Soomaaliya mid meeshana wuxuu iisoo qoraa: "Maxaa naga rabtaa annaku haddaan nahay Mareexaan?" War ilaa qof walboo meesha Soomaaliya meeshiisa inta ku noolaado uu ku ekaado oo waxa la wada leeyaha la garto, wallahi inaana aamusayn oo bilaahi ma aamusayo. Inaa aniga igu dul nooshaha dadka u caddaynaya. Roob la baahane naayikaadi, roob la baahane, roob la meeshiisuu lacagta ka helaa, dadkiisa canshuurtiisa bixiyey. Qofka baahanoo yimid meesha asaga maahan. Maxaa beenta isku sheegaysiin? Qofka baahan oo boorsada la soo galay oo inta xoolihii Hawiye, canshuurta Hawiye cunay, dhergey oo kibrey oo caytamaya maahan asaga. Waa ninka noo yimid waay. Bal inaan anigu baahanahay iyo inaan xoolo la'aan ahay ay kala baran doontaa niyo. Meeshaada aad haddii dekada kugu taalo.
5000 oo family ya ee markino ee maxaa la ii sheeg ee Dhulbahanta baabuur soo saareen, ee kasoo tarxiileen dhulkooda, ee qaarna dileen, ee gubeen, ma fahanti?
Waa kuwe?
Puntland Raxweyn aa lagu sameeyey, ma fahanti?
Waa yaa ku sameeyey?
Dhulbahantaa ku sameeyey. Google gale.
Waa gar.
Googlekayba ku Puntland khishaha laga tumaaya, waxay ka yihiin male. Mar la gubo, nolosha lagu gubo. Maxaa la ii sheeg, Somaliland yani waxay ka samayn karaan male. Hal maalina waxaa soo galdin Raxweyn ma isagoo Puntland caynaa ku boqola usoo jawaabta udheesoo Raxweyn eh, war ha lagu dirina 30,000 oo anaga dadkeena meesha ka shaqaysta, ha ku dirina dadka, ha ku dirina. Laakiin Hawiye ee 24 sac kor saaran yihiin, ee dhuuqaayaan oo abuur Robow Yani si sharaf in loo soo deeyey, xil loo siiyey, ilaa ay hadda waa kuwana ku rifaaqayaan, ku rifaaqayaan oo sareedu ku horeyso, ma fahamtay? Oo hadda guryahooda, dhibaanadoodii, guryahoodiyaa hubka kasoo baxooyaan oo Al-Shabaab ay ku
War dembiga ugu weyn, war dembiga ugu weyn, dembiga ugu weyn oo ay geysata dowladda Farmaajo xisaab ma leh. Madax qaran oo madaxweyneyaasha ku wareejiyaa xabad lala dhaca, dembiga ka weyn ii sheeg.
Hadda i dhegeyso, ani hadda waxaan ku sheegaa sir mare, maxaa la dhahay, sheeg xildhibaanada Mareexaanka iyo xildhibaanada gaagaabka ah oo dhan guryahooda ee hadda Al-Shabaab ku aruursanaysaa hubka. Mida kale, hubka waxaa lagu aruurinayaa iyo waxyaabaha qarxaan gaari gacanada yaalo Xamarweyne ilaa iyo Bakaara hoostiisay ku aruursayin. Ilaahay in ku dharshay, yani Hawiyo isku badnaada, ha iskugu tegina meel.
Abbaay, waa ku salaamayaa, aada u mahadsantaha fikirkaaga saliimka, waana mahadsantaha. Doodahan hadda kadib waa kaa qayb gelinaya insha Allah. Waxaan idiin sheegayaa dadka igu xiranow, anigu habeen kasta wejigay halkaana idiin soo dhigaa, waa inla hadlaa. Waxaan inla hadlaya ma taqaanin, wallaahi waxaan inla hadlaya oo bilaahi, qofka soo caytamaya la hadli maayo aniga. Wuu fiican yahay, carruurtiisana iskuulay nabad ugu aadaa, wuu nabad qabaa, qaraxna kama dhexdhaco, baabuur qarax wadana kama boqo, iskamana firiiqiyo luuqyada, laamigana kama leexleexdo, toosu u qaadaa haddiiba laami ugu yaal meeshiisa. Adiga weeye, adiga Hawiyaa waxaan kula hadlayo, meeshii kasta waa ku dhibanta, carruurtiyaa lagaa laayay, naagiyaa lagaa laayay, indheergaradkaa lagaa laayay, barofesoorkaagiyaa hotel ku xiran oo bannaanka aadi karin, aqoon-yahankaagiyaa hotel, midka jaamacadda kasoo baxa xataa aan lagu dirino isle inuu wax soo barto isku malaya, isagoon weliba waaye arag iyo experience helin, guri hotel ku xiran yahay. Waxaa idiin sheegayaa sida isku dhaama, dhallinyaraad leedihiin, tashada, cuqdigan balaayo ku kala jira iska bixiya, dad isku dhallinyarada iyo bulshada iska dhex raadsha, dad oo maaragta activity oo hadli yaqaana iska dhex raadsha, isku imaada, qabiil walba isku raadsada, hoteella kiraysta. Annakaa idiin naadinayna dadka lacagta inka bixin lahaa, bartaana inkaga naadinaynaa oo idiin sheegayno hoteelada waxaa xafladaha ku dhiganaysin, waxaa nin kaloo Hawiyaha weydiinina hana u raadsanina. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa, waan idin jeclahay, waana xil guntadaa oo aanay ka daalayn intay naftu igu jirto.